Jenaraal u dhashay dalka Itoobiya ayaa Khamiistii si rasmi ah ula wareegay hoggaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo xaruntoodu tahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Tigabu Yilma Wondimagegn ayaa xilka meertada ah kala wareegay Jenaraal Jim Basagi oo soo hayay Januari 2018 ilaa Januari 2019. Jenaraal Jim Basagi Oweysegar oo ka soo jeeda Uganda ayaa isna hore xilka kala wareegay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle oo u dhashay dalka Jabuuti. Madaxa guud ee AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira iyo saraakiil sarsare ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo labada taliyo xilalka loogu kala wareejiyey. Taliyaha cusub ayaa la sheegay inuu leeyahay khibrad ciidan oo muddo 34 sano ah, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay qeybaha ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo taliyo ka soo jeeda Itoobiya qabto xilkan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa muddo ka meermeereysay in ciidamadeeda ay Muqdisho tagaan, sidoo kalena ay hoggaanka AMISOM la wareegaan, balse hadda arrintaas waxaa beddelay Abiy Axmed.
As you take over from General Jim, work is there to be done. We have not yet finished our mandate. The task ahead of you is mammoth, but I'm very confident that you can do it. And I thank you and your government for placing you at the head of our mission of AMISOM forces at this very point in time in which we are supposed to implement transition, to hand over to the Somalis the responsibility of security of their country. General Jim has been with us over the past one year. He gave everything he had, all the knowledge he had to push our agenda forward. I appreciated working with him. He is a very, very extraordinary officer. And he worked with all the partners that we have. And we managed to make strides in our effort to bring peace and stability to Somalia. Thank you for everything you did for the continent, for the African Union, and for AMISOM.
Dalalka ciidamada ugu yabohay howlgalka AMISOM oo ka kooban Uganda, Kenya, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa marba mid qabta xilka taliska howlgalkan oo soo bilowday 2007-dii, 11 sano ka hor. AMISOM oo 22,000 oo askari ka kooban ayaa waxay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida dekedda, eelaboorka, madaxtooyada iyo madaxda sare, marka laga soo tago dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.